Iska un jooga, adi Maraykanka iska jooga. Waa laysaga nool yahay Maraykanka, laakiin majority-gu dad wax akhriya ama yaqaana sida media wax loo baarto uma badna. Waa dad un iska sheekeeya, iska faanayaan reer Maraykanka. Waxaan arkay Somali Cowboy iyo Isti iyo sheekaysanaya arkay. Waa labada nin aan islahaa Maraykanka waa ugu khatarsan yihiin oo dad wax barta waay. Somali Cowboy iyo ninka la yidhaahdo iyo East waxaan lahaa at least waa say wallaahi qurbahay ku koreen, way yaqaanaan macmilka. Halkaas waxaad gashaan, dhegeysta, team3.inmatecantinga gala .com gala. Waxaad ku qortaan Kandiyohi County doorta. Markaa ka doorataan magaca MA ha qorina, MO qora, Mohad qora, Mohad Maxamuud qora. Kadibna soo arka macluumaadkiisa meesha uu ku xiran yahay Mahad Xamarow. Soo arka Mohad aa ku qoraysin. Mohad maaha Mahad, ma aha, waa Mohad, Mohad, Maxamuud oo saa u qoranto gala halkaas gala. Laakiin waa meeshii ICE-ka ay lahaayeen weeye. Dadka Maraykanka jooga majority-ga markaa magac iska gashta, magac kale iska gashta, magaciina ha gelinina. Meeshaasaa fiiri kartiin. Googleka waxaa ku qoraysiin team3.inmate contain, inmate contain aa ku qoraysiin. Dadka Maraykan jooga iska bootayaan, waxay ku leeyihin ma naqaana, olololo, dhoq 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 dhoq, dhorr, baq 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 baq, alalalala, turr. Wax ay yaqaanaan iyo wax ay bartaan wallahi laysan jirin. Waa dad uun iska jooga, uun Soomaalidu iska joogaan, waxa ma yaqaanaan. Waa booto booto. Alla yaa booteeyey, alla Soomaali yaa booteeyey. Ana I have to go to school right now. Waxaan arkay indhaha, waxaan fiiriyey isti iyo kuwaas waxbarasho kaga muuqato, so I have to study right now. Ha, waxay iska dhigayaan dad wax bartay, iska dhigaya xitaa meelaha wax laga baartay iyo sida wax la yeelay iyo midna ma yaqaanaan.
Daahir Calasow Gaadaale.
Ha.
Saaka waa iga qoslisay wallaahi, hal saaca qoslaya wallaahi.
Adeer ku salaamaya, subax wanaagsan.
Maxaa tiri? Meesha dadka waa iska joogaan, waa tiri dadka waa iska joogaan meesha.
Wallahi waa iska joogaan oo billah waa iska joogaan.
Ah.
Waxaan ku weydiiyaa dadka meeshaan oo Maraykan
Ha.
Ha iskuma mashquulayaan website iyo waxaas ma raadiyaan, dantooda ku mashquulayaan.
Ha.
Horta ninka la yidhaahdo Daahirow, dadkan 70, horta 70% of dadka hadda jooga masaakiinta iska wax kale waxaysan garanayn, xuquuqdooda hataa ma yaqaanaan, mana bartaan, ma fahamte?
Ha. Ha. Wallahi ma yaqaanaan, wallahi ma yaqaanaan.
Qofkana inuu wax fiiri, inaad wax baratid, inaad waxba baran. Haddaad wax baratidna waxay kaa hufaysaa wax kasta oo aad u baahan tahay. Marka qofka waa maalin waliba inuu wax barto, hal maalin wax ma wada baranaysid, laakiin waxaa fiican aad wax walba se u shaqaynayaan inaad baratid. War haddii traffic stop lagu qabto maxaan u baahanahay? Haddii immigration caseska markay dhacaan qaabkee u kala baxaan, sidee yihiin, deportationku waa sidee, qofka legalka xariisanaya oo xariisanaya sharciga waa sidee, sidee u kala baxaan, statuskooda muxuu yahay, intee status baa Maraykanka ka shaqeeya immigrationka. Qofku wuxuu inuu bartaa fiican mogta. Haddaan marka wixii isku taxallujin waxba kama baranaysid, waxna kama aqoonaysid.
Waaya. Sawirka waa kaasaa, sawirka waa kaasaa. Meesha uu ku xiran yahay Kandihoya la dhahaa, Kandihoyi County la dhahaa, halkaasuu ku xiran yahay. Ciwaankaas Google ku qora, markaa ku qortaan magacaas geliya, soo magaciisu qorba kor kuu soo qor geliya, arka wiilka meeshuu ku xiran yahay. Waa idinka kulligiin wada bootaynaya, dhubuq dhubuq iyo beenad ugu baabi'san, ma noolin.
Arooskii aawo? Dadka lahaa aroos buu jiraa inta miya? Arooska inta miya?
Habre stress qaba iska soo gelaya, habre iska waalwaalan oo stress qaba. Mahad maaha, saasuma qorayo. Mahad wuxuu u qormaa Mohad oo u qormaa Mahad Maxamuudna af Soomaali u qormaa oo shaqalgaab ah.
Laakiin wuxuu ka dhigtay Maximudu ka dhigtay Max.
Ha, Maxamuud, Maxamuud.
Adeer, mid ma ku dhahaa?
Maraykanku X-ka u akrinayaan, ma fahan?
Midaa uga diga dadka Maraykanka jiro oo joogo, magaciina rasmiga ah ha ku raadina websitekaas. Haddii kaleeto waa lagu soo dabagelayaa. Magacaas ku samaysta oo ku baara.
Waa kanaa, mujadin, meeshaa gelaysiin websiteka waa kanaa aad dooranaysiin, mujadin, ninka waa kanaa, mujadin. Maaragtiin select, halkaanaad select garanaysiin, halkaan select. Markaa halkaan select garaysiin, waxaa ka dooranaysiin magaalada aad rabtiin aa ka dooranaysiin, mujadiin.
Marka magaalada magaaladee waay marka?
Tusaale ahaan Minnesotan doortay, Minnesotan dooranaya, fiirso.
Arizona waa rabsho.
Oh, Arizona.
No. Minnesota, Minnesota, fiiriya.
Arizona.
Fiiriya, anaa hadda Minnesotan dooranaa, fiirsaya, Minnesotan doortay, mujadiin.
Sax.
Fiiri, Minnesotan doortay, mujeedaa?
Sax.
Okay, halkan waxaad ku qorays, halkan waxaa ka dooranaysaa, halkaanaa soo baxda marka. Halkan waxaa ka dooranaysaa, mujeedaa, K k soona k waa kasaa kin, mujeedaa?
Ah, Kenya County.
Oh, yeah.
D county aad dooranaysaa. Kadib halkan waxaa ku qoraysaa Mohad, waxaa ku qoraysaa Mohad.
Ha, magacyada waa soo baxayaanba imajadii.
Sug, Maxamuud ku qor, Maxamuud, Maxamuud, ma aragtaa?
Wow.
Ah, waa ku jira, wallahi ku jira.
Ujeedaa?
Kodkiisa waa kaasa.
Yeah. Daarta inaa ila hadashid daarta waxaasoo dhan, wow.
Do not go your real name that website. Haddii kaleeto waa lagu soo raacaa. Fake name-kaa ku gal. Oo TikTok ku joogtay. Waa nin dignin.
Marka halkaasaad ka raadinaysiin, waa helaysiin, wabillahi tawfiiq.
Wallahi, that's a good resource.
Dadkii waxay ku dhac iska dhigayaan dad wax bartay. Walaalo, dadku faan badana, walaalo, dadku faan badana.
Ma dadka iska sheekeynaya ya akhi. Dad waxaa jira, mataqaanaa, aanan ayagoon waxba haynin waxay rabaan iskaga kaa sheegaya, ma garata?
Walaalo, dadku faan badana oo dadku faan badana oo faan badana.
Hadda goormay maxkamadda koowaad goormuu leeyahay?
Yah?
Maxkamadiisa koowaad.
Ha.
Goormuu leeyahay?
Maxkamadda koowaad 9-ka bisha.
9-ka June.
Ha.
Wallahi dhibaato waa. Haddana state waxaa ID cusubaa la sameeyey, mogtahay?
Haye.
ID-gaasayto dadka Amerika jooga qasabay ku tahay inay samaystaan oo otherwise ganaax waaye haddii qofka maarkin.
Meesha Ohio ma Kindihuyi waxay ku taalaa? Kindihuyi iyo Baara Kindihuyi maxay tahay? Waa Minnesota, Minnesota ka tirsan Kindihuyi.
Waa Waa tuulo yar.
County waay.
Waa tuulo county yar
Waa county waay, county.
Kindihuyi Ya county.
County waay, countyga waay, county.
County yar waaye oo tuulo camal ah.
Ha, county waay.
Okay, ha.
Countyyada.
In Minnesota waaye.
Waa ha, countyyada waxaa waaye.
Kindihuyi County is a county in the USA state of Minnesota. 2020kii ayaa populationkeedu wuxuu gaaray 43,000 oo qof.
Haa, waa mid tuulo yariis oo county ah.
Waxay ku dhowdahay layidhi Willmar, Willmar.
Willmar, ha, waa
Wilmarta.
Willmar, Kandihoya County comprises US Kansas Bureau. Willmar, Minnesota. Okay. 43,000 oo qofa ku nool. Waa meel yar waay.
Meel yar waa meel yaroo tuula lagu qabtay.
Oo meesha marka meesha immigrationka ku jira Willmar, marka kii 55 uu ku jiraa umalaynaa marka.
Yah.
55 uu ku jiraa marka, 55 meesha oo immigrationka meesha waxay ku leeyihiin meeshaas meel weyn ay ka kireysteen, ma fahante, oo jeela.
Ani Soomaalida waxaa la yaaba, taqaanaa, xabsi nin ragaha loo sameeyey, ninka raggaha waa la xiri karaa, dembina waa geli karayaa ama waa lagu waayi karaa. Maxay dadku la ooyayaan, la qanuudayaan oy leeyihiin ay aroosoo ku jiraa hebel hebel iyo waxaas? Maxay ta doqonnimada ah? Ruuxan waa caadiniyo, qofka waa la xiri karaa. Qanuudka iyo ooyinta joojiya iyo beenta iyo dhubuqdhubuqda. Waa nin raga wey haddii la xiran oo iska soo baxaya ama mataqaanaa waqtigiisa soo qaadanaya. Imisaa xiran? Soo dhow Faadumo Aadan Yaaska.
Waa dhawahay.
Daahir, Daahiro, that's not the point. Waxaa isdhahoonaa maadaama uu nin soo boodo sharci lahayn ama ma arkino lagu celiyaa meeshuu ka imaado Dhuusamareeb iyo meelahaas.
Haddii ninkaas haddii jaaniskaas uu helo oo lagu celinayo, isagay u fiican taas.
Why?
So meeshiisa meeshu ka imaaday maaha, ma dhib kalaa jira?
Meesha uu ka yimid dil isaga fiicanta, laakiin u malayn maayo in lagu celinayo. Hadalkaas iga qora.
De u fiican tahay, maxaa marka hore uga soo tagayna horta dadkaa baa Baxaasidiin.
Maya. Hadda kiiska markaa fiiriso, tiimka haysta iyo waxa qabsaday iyo kooxda haysta markaa fiiriso, haddii loogu simay in dalkiisa lagu celiyo, taasi heli karaba.
Salaam oga b.
Horta ICE hadduu ay haysato, adeer, waa si uga soo baxo adag tahay.
No.
Adi maanta la ogaana, maanta haddii bailka ay aqbalaan in bail laga dhigo, waa good.
Ma hadda halan kuu sheega, aan kuu cadeyna. Haddii nineka bisha marka la keeno, horta processingkiisa removalka wuxuu noqonayaa fast, ma fahante?
Haye.
Sababtay tahay hadda Trump funding badanna wuu helay, due processkiina oo Supreme Courtiga shalay 4 and 5 ahayd u codeeyeen, ma garat? In due processkii dadkii la mariyo, ma garat?
Haye.
Waa loo codeeyey. Marka qofka haddii la deport gareynayo, waxaa la yidhi maxkamadaha ha la geeyo. Marka hore maxkamad lama geenayo yidhi, ma geenayno, waa deport gareynayna. Marka Supreme Courtiga waa codeysay, 4 to 5 baa lagu codeeyey in uu qofkii la qabto, la mariyo, hore laga tuuro, ma fahamte?
Haye.
Marka joogitaan badan maba jirayaba, sababtay tahay ayagaan rabinba dhaqaalo badanna ma raba inay ku bixiyaan, sababta tahay qofka inuu hadda kow uu qaato maaragtay maxkamad banaan la geeyo, appeal qaato, kan ma ogolaanayaan, waa waste of time. Marka deportationkiisu hadda waa easy. Haddii hadda June uu soo waxodo, probably by September meesha lagu gaaro waxaa lagu celinayaa whatever, maaragtay, ama Nairobi ha noqoto ama meel kale ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, ma garata?
Aad iyo aad.
Maya, ninkan haddii sharci lagu haysto, maaragtay, oo kiiskiisa oo sharciya, maaragtay, ura u baxaya, lawyer u qabsan karaa. Haddii wax ku saabsan documentiga sharcigiisa ay tahay in macnaha oo removal haysto kale haday tahay, ninkan dee waxaas wax big deal ma noqonayso oo waxaasi wax weyn ma noqon mayso. Qof oo sharci ma lihid, macnaha that's not a big deal, sharci ma lihid. Ugu badnaa haddii u sameeya, hadday ugu bataan way celinayaan, laakiin chance uu heli karaa oo lawyerkiisa
Dabcan hadda sida ugu maqaalaha waxaa la yidhi isagoo removalkii ku jira ayuu gabar ku
Walaa Daahir naga badi. Daahir wuxuu ka wadiyaa sharciga waxa sheegaysiin, ninkan wax weyn uu sameeyo taagan yahay. Okay Daahir, haddaa ku fahmay.
Maya, haddii dadkeenna waxaa mataqaana, fiiri, ICE maxay samayn kartaa ninkan haddii uu bilaa sharci yahay? Ugu badnaan way celin kartaa, soo maa kaliya?
Way ku celinayaan.
Yeah.
Ama lawyer oo qaban karaa ama bail laga soo dhigi karaa, adi waa loo dagaalami karaa, ma fahamta?
Sax.
Sax.
Inkastoo uu hore noogu sheegay ninka la yidhaahdo CK, markay qabteen waxay ku dhaheen magaalada waa geli kartaa, ku baashaali kartaa, laakiin ogow.
Bad waa ku celinaynaa.
Laakiin waa ku celinaynaa, ma fahamta?
Go back.
Marka haddiiba ay baasho ay tahay in la celiyo ninkaan, ewelba uu shaqaysta, caana uu yahay, meeshuu uu tegaya, wuuna kasii xamaalinaya, shaqadiisu sii wadanaa, moogta magaciisa u isticmaalaya, wax dhiba kumala taas. Laakiin waxaan ka wadaa aniga waxay ila tahay inay saas arrinta ahayn, ay ka duwan tahay, waana ogaan doontaa warkayga.
Laakiin Daahir, oo reasonka lagu xiray ma ku qorna meesha? Reasonka lagu xiray waa maxay?
Kuma qorra, laakiin aniga waxay ila tahay inaysan arrinta saa u malaysan ahayn, aysan u fududayn. Aniga weliba waxaan aaminsanahay oo markaan aniga hadda wax dhegedhegeeyey, anigu waxaan aaminsanahay weliba in asaga keligiis oo kiiska ahayn, laakiin dad badan oo caawiyey oo akooniis wax ka bixin jiray oo lacago u diri jiray oo dhan ay kiiska soo gelayaan, ma fahamta?
Sax.
Okay, waxay ila tahay iyo waxaan dhadhegay maan Daahir, waxaa ogtahay noo sheeg, adeero macaano Maskaxdiisa.
Maya. Maya, ani horta ani Ingiriis kuma fiicni, Carabina kuma fiicni, luqadda yaqaana ma ahi, oday iska rimiyaana moogtaa, laakiin
More detailkay rabtaa.
Ha.
Yaa muudki isaare.
Ya.
Muud maa isaare masanaa.
Ma adiga waa leena soo gala laga yaabaa.
Waxbuu ogyahay, ilaahay wejigiisa waxbuu ogyahay Daahir.
Maya, ani maxaan ogaan karaa? Aniga qof iska reebaadiyaan aan moogta adiga ya.
Ilaa xala waa
Adeer Daar waxbuu ogyahay
Waa ogyahay, waa ogyahay, no.
Maya, aniga wax ma oga, aniga qof iska reebaadiyaa, laakiin macnaha hadda ka hor ma Maxamed Siyaad Barre.
Laakiin adeer Daaro Mida ku sheeg, qofka baasaboorka weyn xataa wato, hadduu qalad yar hadda u galo, horaa laga celinaa, maogido way saxiixeene.
Adeer Doonkaarla soo qabso, adeer Doonkaarla kor imow.
Daahir, xaq waxaa u leedahay, moogtahay, hadda inaa wici kartid nambarka waa lagu hayaa, waa wici kartaa, soo mogid?
Hadda haddaartii haddaa wici karna adinkoo maqlaysiin.
Ha, waa lambarka waa la hayaa. Kaftana umalaysaan hadda custodiga maanta waxaa ku jiro Yar Soomaali kaleeta hadda custody ku jiro oo bailka laga bixin waayo, website-kii ku jirtaa, waxaas waa informationkaas waa heli kartaa qof walbo.
Meeshay ku qoran tahay daarta waa la hadli kartaa. Adeer Doonkaarla ha la soo qabto, adeer Doonkaarla muxuu dhudhuumanayaa?
Kaa laakiin Daahirow.
Haddii lagu soo celina, adeer, anaa ii imaanaysaa, wax problema ma laha.
Understand now.
Adeer Carlo, meeshaan anba ku qaraaxaysanaynaa, Yurubtiyaa noo shidneedba, meel laandheere ka taaba jirtaba.
Daahirow.
Daahiro, intaa wacdid gariiqa, intaa wacdid inaad tidhaahdo, "Hello, this is Daahir Calasow. How you
Look at me," madhaa. No, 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 no. Ninka ilma adeerana saas dhimay.
How you doing? How you feeling, sir? Yeah.
Waxaan kuu sheegayaa, mataqaanaa? Horta aniga waxaad igu dimbaawdaan, idinka igu dimbaabaya maskiina iskaama fahamta. Anuun Ingiriis yaqaan maahi, Soomaaliga dhibaato ka taagan qaati billah ka qabaa. Markaan qoraayo habeen hore waxaa la weydiiyey saddex toddoba ku dar, wixii waa aqoon waaye, 21-aan ku dhiftay, ku dhifasho aan qaatay.
Tabaraac waa saa ogaada, waa sawirkaa naga ilaaliya. Daahir ma taqaaneen.
Ma fahamta?
Ah, adi Soomaalida waa isku dhaadhaameynaysaa, waa isku waxwaxeynaysaa.
Marka anigu hadda nin waxaas yaqaano Ingiriis barta ma ihi, laakiin waxaan ka hadlaayo gaala inaan la xiriir.
Hawsha ku
Laakiin waxaan idin sheegayaa, haddii ninka arrintiisu ay tahay aysa haysato oo sharcigaa ka dhaca iyo ballanuu gimbiye, waxaas big deal maa. Qof oo stress iyo waxa ma laha waxaas.
That's true.
Laakiin haddii ay waxaan ay ku saabsan tahay burcabadeednimo iyo argagixisi iyo arrimaha hadday tahay, taas khatarteeda leedahay.
Daahiro Daahir Calasow. Daar Cali soo video waan kuu soo diray hadda, fiiri, oo yarka mataqaanaa wadankan Kuuriyaan miya ay ICE ay qabanayaan maxkamadda dhexdeeda, weliba qaabka loo qabanayo, fiiri videogaas.
Adigaabay soo Doonatay miyaa oo nambarkaaga siisay?
Aduu waxa hay, bal horta bal fiiri horta meeshan kuu soo diray videogaas.
Macnaha Adigaaba lugaha igu soo raadsada maanta ya.
Annagu isku xulufaan nahay.
Hulka waa ka haysaa hulka waa haysaa.
Waxaa ka dhex bilowday Tiimkaaga miyaa macnaha ka dhex bilowday adigu, Daar Cali maxaa qaldan?
Sug, waxa wax ii soo diray adiga maaha, waa Mudug jaanka.
May, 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 anaa kuu soo diray niyo, hulka fiiri niyo, messagekay ku dul topigaas hadda topigaa ka hadlaysa waagee.
Gobolkiisa gurigiisa milyan weeye, kaanfurtayon isticmaalay weeye. TikToka dhammaan.
Ina lilah oo waxba ima soo dirin ninkii laado Yaasmiin Caraar masa arkaa.
Daahiro message Warniyo, messagekay ku dulfo, madaxay ku dhufo, messageka tag kadib waa arkaysaa.
Anigu waa jeceshaha bahasha anoo i qabataa miya?
Macnaha waxaa ka wadaa miya hulka inaan luuqa kaa fiiri luuqa?
Haa, messageka luuqa noo dhinaca WhatsAppka ma
Ha, waa fiican tahay. Waxaan malaya inaad adiga soo doonato nambarkaaga siinaysa Sweden.
War maaha, lambarkayga soo dhawaaba kuu soo qoray waa horaa, message kugu soo qoray adaan arkin, waa horaan soo qoray.
Adaa soo doonatay.
War anaa isqaqriimaye, soo fiiri, haa, topigaas unbaa hal mar anaa fahmaya.
Macnaha adaa lugaha wallahi Nambarkaa waa isu tala luuq waxba ima yaalna, ogow.
Meeshan messageka oo hay aan kaa soo dhahay maad arkin.
Asagaa iskeena, asagaa iskeena, ma garan.
Adaa iskeenta nambarkaa 76 u dambaysana waa hayaa.
Niyow hulkow habradaga makiisa ku soo gal, adaa iskeenta lagu celceliyo maanta warkiisii wax ma soo socdo.
Waa fahmi lahaa ninka saaxiibka anigu Ii kaadi Daahiro, waa degaya, video waan share kuu soo dhahay dadka u shidiya, adaa fahmaya marka.
Ma adaa in soo doonata lagu celceliyo maanta?
Haye.
Waraa Daahirow.
Ha.
Ninkan Cabdiriya qolka waanaa ka qabataa shalay waana
War waxaan waa ribaadi ilaaho dokan ilbaxaaya ama uu wax fahmaaya.
waana baabi'iyey shalay waana baabi'iyey.
Weligay qof ka damiinsan ardaydeeda, qof ka damiinsan ma soo marin, waa ninka ugu damiinsan.
Mareexaan laga rabaa, maxaa Mareexaan laga rabaa?
Waaba iska serious ba, Mareexaan waxaa laga rabaa ori haddii maqaashida shido.
Bal hadda rabsho
Midda kale maxkamadda wasiirda baa ka tahay, la timaad dad la timaadid shido adigo oo buuq furo oo nin oo islaamaha Majeerteen keenso oo nimanka Majeerteen keenso iyo arday rag la dagaasho.
Muudgal waaye. Horta meesha waa maxkamad international, aniguna wasiir baan ka ah. Kiisaskii ugu darnaa oo qarxay imise kiis baan keenay waraa daardiiniga xunka ah?
Hal bilidhaanaa keentay, bilidhaan oo lasoo qarxiyey.
Kii kale wiilkii kiisaska kori waraa kiisaska laga helo.
Hal mar hal mar Cabdiriilow, hal mar, hal mar, Cabdiriilow, Daahiro maaragta, haa, waa kaa hadda, haa, isoo dhahay, fiir videogaas inaad.